Cibaadadu haddii si dhab aynu la nimaadno, waa mansilada ugu sarraysa ee bini'aadamku gaadhi karo. Bini'aadamku meel uu cabdinimo u dhaafaa ma jiro. Cabdi khaalis lilaahi haddaad u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala mid u banbaxay oo keligii caabudaya markaad gaadho, waa mansilada ugu sarraysa. Sidaa ogeed baa Ilaahay rususha markuu ammaanayo wuxuu ku sifeeyaa inay addoommo yihiin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadi. Markuu waxyiga la kulmayay nebiga, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu addoon yahay. Kitaab baa lagu soo dejinaya, Ilaahay baa la hadlaya, makhluuqaadkaa laga dhex doortay. Qofkii la doortay, Ilaahay markuu rabay inuu ammaano, wuxuu ku sifeeyey inuu yahay maxay? Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Markii mucjisaadkiisu muuqanayeen ee intaa laga kaxeeyey Maka laga kaxeeyey, Beytilmaqdis la geeyey, ee haddana samada loo dhilmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu addoon yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla linuriyahu min aayaatina. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dacwada faafinayo ee shaqadiisii uu gudanayo, waxaa lagu sifeeyey: wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, duriyata man xamalna maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Bal markay shaqadoodii sidii ugu fiicnayd u guteen, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: nicma alcabdu innahu awaab, wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, nicma alcabdu innahu awaab. Daawuud iyo Sulaymaanba shaqaa loo diray ah maamul iyo siyaasad iyo dowladnimo iyo dad inay maamulaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: nicma alcabdu innahu awaab. Ayuub waa xanuunsaday, laakiin wixii laga rabay la yimi: innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu innahu awaab. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaabaa Ilahay leeyahay addoommahayagii. Dabeetana waxaa la tilmaamay saddex nebiyo ambiyada ka mid ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan, mansilada u sarraysa ee qofka muslimkii gaadhaa waa inuu addoon dhaba noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoon dhaba u noqdo weeyaan mansilada ugu sarraysa. Cibaadada aynu ka warramayno midi kaa'inaadkao dhan baynu la wadaagnaa, waa cibaadada qahriga ee Ilaahay nidaamkiisa aan cidina ka bixi karin: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaana cabda. Midina waa cibaada khaasa oo waa taa aynu tilmaamayna ee layna farayo: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inugu farayo. Ayuha alaxiba, cibaadaadkaasi marka anwaac bay leeyihin. Cibaadaadka qaar waa cibaadaad qalbiga ku saabsan oo tawxiidka iyo inaabada iyo tawakulka iyo acmaalu lquluub oo dhan, khushuucda, tadaruc, waxaasoo dhammi waa cibaadaad qalbiya. Qaarkoodna waa cibaadaad badaniya, ama carabka ha ku saabsanaadaan, wardigan iyo qur'aan akhriskan iyo wixii la mida, iyo shahaadadan lagu dhawaaqayo iyo salaada la tukanayo waxa la akhrinayo, ama ha ku saabsanaadaan dee jidhkan laga samaynayo sida salaadiyo wixii la mida. Qaarna waa cibaadaad maaliya, sida zakada iyo sadaqaadka iyo wixii la halmaala. Qaar waa cibaadaad maal iyo badan ba isugu jira, sida xajka iyo wixii la halmaala. Waxoo dhamme marka waa cibaada. Qofka muslimkaa markaa waxaa laga rabaa noloshiisa inuu ku dhammaysto cibaado. Cibaadada fawaa'id iyo fadaa'isha ku jirtaa markaa, kow, xidhiidhka qofka bini aadamka iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya xoogaysta. Qofkii Ilaahay uu maciisa noqdaana nolosha waxba ma waayo. Qofka xoojiya, innagu maanta dunida aynu ku nool lahay, marka aad dowlad xooggan, dowladaha yaryar markay dowlad xooggan yidhaahdaan xilfi wadaag baanu la noqonnay, ama reeraha yaryar reere xooggan markay xilfi wadaag la noqdaan, wuxuu haystaa dee in tiir uu haysto wax ka dhicin kara ama wax tari kara ama caynkan yahay. Markaad Ilaahay ku tiirsantay ka war, waxaa Ilaahay inaad ku tiirsanaato xoojiyaana oo calaaqada adiga iyo Rabbiga kuu dhaxaysa.
Xoojiyaana waa cibaado. Waa kuu Nebigu waa xadiisulqudsigu tilmaamayey, waa la leeyahay subxaana wa tacaala: aadanuhu iguma soo dhowaado wax aan ka uga jacayl badnahay wixii aan ku faral yeelay. Kadibna sunan, yacni waa cibaadaadun adiga iyo Alle xidhiidhkiinna waxa xoojiya waa Ilaahay aad u mahadnoqdo, u tasbiixsato oo aad agtiisa joogto. Hadday taasi dhacdo, shaytaan iyo inta la halmaasha baad ka nabadgelaysa. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin baa Ilaah yidhi. Ibliis markii Alla tilmaamayay waxaa la yidhi: addoommahayga awood uma lihid baa la yidhi, adiga kuwa ku raacay mooyaane, kuwa khaawiinta ah. Siiba culammadu khaawiga waxay yidhaahdaan ka intuu isagoo wax garanaya haddana dhinac mara. Kuwaa ambaday mooyaane cid kale oo aad sultaan ku leedahay ma jirto. Idan cibaadadu waxay xoojisaa xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay. Wuxuu qofku noqdaa alunsu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qof weheshada buu noqdaa, qof Ilaahay u dhowaaday buu noqdaa, qof Ilaahay xilfigiisa galay buu noqdaa. Oo waa ka xadiidka aynu hore u soo tilmaamnay tilmaamaya: walain istacaadani, hadduu imagan galo, la uciidanna. Hadduu wax weydiisto waa siin, hadduu imagan galo waan magan gelin. Qofka noloshan caadiga waxaad tidhaahdaan hebel insurance buu ku jiraa. Insurance hadduu ku jiro, wixii uu galaba insurancekaa bixinaya, full insurance buu ku jiraa bay dhahaan kuwa gaalada la nooli. Marka wax kastoo uu galo, haddaad Ilaahay si dhaba ugu xidhan tahay, markaasaad insuranceka dhabtaa ku jirta. Full insurance markaaad ku jirta waa markaasi uun oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kanafkiisa joogto. Waa ka labaade, cibaadadu waxay qofka bartaa bay yidhaahdaan culammadu aliraada waaltaxamul. Qofku nolosha caadiyaat alxayaa inuu noqdo qof u dulqaadan karo, xamili karo oo nolosha adaygeeda ka hortegi kara. Dadka ahlu cibaadada ahi fitanka, imtixaanaadka, ibtilaa'aadka, dhibaatooyinka, mashaakilku wax ma yeelaan. Inay rifco iyo darajo u koriyaan iyo inay dembi ka maydhaan mooyaane wax ma yeelaan. Dadka aan ahlu cibaado ahayn markaaba way dumaan. Nimankan la leeyahay way horu mareen, waxaad arkaysaa xanuunadan madaxa ku dhacay iyo beliya baaskan iyo waxa kaloo dhan baa tiro badan. Sababtuna waa maxay? Awood nafsiyaanay jirin. Mushkilad yari markay la kulantuu dumayaa qofku, mushkiladiiba hadday ku dhacdo wuu dumayaa. Laakiin qofka cibaadaadka Ilaahay laazima, waxaa kordha iraadada, inuu naftiisa kontarooli karo, inuu xamili karo mashaakilka adduunyo dhammaanteedba. Waxay leenahay cibaadadu waxay korisaa qofka bini aadamka akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo noloshiisa wanaaggeeda. Oo cibaadadu Ilaahay waa ka Qur-aanku tilmaamaya markii salaadda laga warramayay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii salaaddu tii la rabay ay noqoto, qofka xumahoo dhan inay ka reebaysa baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamku dhaqan haluucnimo inuu leeyahay oo ah khayrkana mid manciya inuu noqdo, markuu khayrka helana isagu isku kooba, marka dhibtu ku dhacdana mid calaacal badan inuu noqdo. Qofku hadduu ahlu cibaado dhaba noqdo baa Ilaahay leeyahy, musalliintu dhibtaasi kuma dhacdo. Markay khayrka helaanna iyagu iskuma koobaan, marka ay dhibtu timaadana kuwa calaacalkoodu uu tiro badan yahay maaha. Waxay bartaa cibaadaadku inuu qofku bukhliga ka baxo, Ilaahay dartii wax u bixiyo, isagoo aan dadka ka rajaynaynin inay wax ku soo celiyaan. Bini aadamku inta badan, dadka aan Ilaahay xoog ugu xidhnayn, hantidu hadday gacantiisa ka baxayso asbaab maadiyo dunawiyuunbay uga baxdaa. Ama waa inuu dhaqaale kale ku raadinayo, ama waa inuu magac iyo maamuus ku doonayo, ama waa inuu mansab ku raadinayo, waa inuu wax kale oo uu bini aadamka benefit uu ka helayo daraaddeed uu u bixinaya. Ama qofka mu'minka dhabta ahi Ilaahay buu kula baacmushtareeya. Saa daraaddeed baa Ilaah Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwo leh: Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Kuwo dadka inta ducafada ah, dadku bini aadamku inta badan inta wax haysatay wax ugu daraan. Mid uu haysta hadduu ku soo martiyo, aad baad wax u siinaysaa. Mid miskiinisi hadduu ku soo martiyo, haddaanad huruufinba waxa laga yaaba waxa ugu yar inaad u dhiibto, waayo kan rajaanaad ka qabin, kanna rajaad ka qabtaa iyo marba waa abaal ka heli doontaa abaal. Laakiin halkan Ilaahay wuxuu tilmaamaya dadka ducafada ah, masaakiinta, agoonta, maxaabiista, kuwan bay wax siinayaan. Maxay u siinayaan? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuur. Ilaahay dartii baanu wax idiin siinaynaa bay leeyihin, abaalmar iyo mahadnaq midnaba idinkama rabna bay tilmaamayaan. Waxay culammadu dhahaan cibaadaadku waxay qofka bini aadamkaa ka saaraan oo ka xoreeyaan cabsida, baqaha, bukhliga, xirsiga, dullinimada, radaa'ishoo dhan ayuu ka xoroobaa. Yacni marka la leeyahay qofku waa caabid ama cibaada buu ku sugan yahay, insaanku mar walba laba jaanib buu wada leeyahay bay yidhaahdaan. Inaad waxa xun ka xorowdo, Ilaahayna addoon u noqoto, iyo inaad Ilaahay istidhaahdo ka xorow oo aad waxa xun addoon u noqoto, waa labada miduun. Saa daraaddeed qofka caabidkahay wuxuu ka xoroobay waxaan Ilaahay khayrkiiya, dabeetana noloshiisoo dhammi Ilaahay quray taqaana ku tiirsantahay. Cibaadadu waxay qofka bartaa bay dhahdaan alindibaat waltartiib waltawaaduc walcadl walcataa, akhlaaqiyaadka la sheegoo dhan. Qof punctual, timekiisu qaybsan yahay, noloshiisa mundabida, aan qof isku dhex yaacsisanahayn, qof mutawaadica oo Ilaahay isu dhuldhigaya, qof bini aadamka u cadaalad sameeya ama khalqigoo dhan u cadaalad sameeya, qof mictaa oo wax bixinaya, waxaasoo dhan waxaa keena bay leeyihin cibaadaadka qofku ula yimaado. Cibaadadu waxay keentaa bay culammadu yidhaahdaan assalaam adaakhiliy, inaad adiga iyo naftaadu iswaafaqdaan, gudahaagu inuu nabad qabo. Laba dhib baa jira bay yidhaahdaan, oo dhib khaarijka kaaga timaada iyo dhib qofka isaga naftiisa ka abuuranta. Walwarkan iyo warbahaarkan iyo walaacan iyo waxaan la sheego oo dhammi xanuuno badan oo nafsiya adiga gudahaagay ka abuurmaan, dabadda kama yimaadaan. Dhibaatooyinna waa kuwa dabadda ka yimaada. Qofku raaxa nafsiyana wuu helaa iyo sakiina qalbiya ama itmiinaan, xasilooni. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, alaa bidikri illaahi tatma'inu quluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu xasileen baa la yidhi, qalbiyadoodaa deggan oo aan ku jirin warwarkan iyo walbahaarkani. Waxaa la yidhahdaa cibaadaadka fadaa'isha dunawigaa baynu wali tirinaynaa ay leeyihiin waxaa ka mid ah qofka jaanibkiisa ruuxiga ah xasilooni buu helaa, jaanibkiisa jasadiga ahi bay yidhaahdaan caafimaad ayuu helaa. Matalan maanta waxay tilmaamayaan salaadda afcaasheeda la sameeyaa. Soo reer galbeedka iyo meelahan maaragtaan iyagoo ku yidhaahda yoga cayaaro caynkan dhohayan, yoogada ugu fiicani bay yidhahdaan waa salaadda qaabka loo tukado. Ilaa xad ay yidhaahdaan jalsada qudha ee ataxiyaadka loo fadhiistaa circulationka dhiigga bini aadamka siday u wareejiso iyo siday uga qayb qaadato blainmis. Idan salaadda aad tukanaysa waa riyaada, masaajidka aad u soo soconayso oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam cawaali lmadiina kuwii deganaa markay yidhahdeen aan soo guurro, magaalada duleedadeeda kula deganaa baa yidhi aan soo guurro, masaajidka u soo dhowaano, halkiina jooga buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shantaas salaadood ee aad u socotaa caafimaad baa laga helaya. Maanta waxaad aragtaa dunida iyadoo la leeyahay si aad u caafimaaddo fasting, intermittent fasting, soon kala gogo'an oo caynkana. Soonkan kala gogo'an oo dee maanta dunidan aynu nool nahay, waxay yidhahdaan Nobel Prizekii 2016kii la qaatay soon buu ku qaatay, ninkii Jabaaniiskii qaatay. Soonka iyo caafimaadka bini aadamka waxay ka tartay iyo sawir waxay leeyihiin haddaad dhallinyaronimo doonayso soon, haddaad caafimaad doonayso soon, wax kastoo aad rabto oo caafimaad ku saabsiisan bay leeyihiin waxaad u baahantahay soon. Idan jasadka wax badan bay tartaa, caqliga bini aadamkana wax badan bay tartaa bay leeyihiin. Oo Salaadda intuu qofku galo uu tarkiisinayo, qur-aankaa uu akhrinayo, uu tadabburayo, waxay idhahdaan intibaha qofkay kor u qaadaa. Qofku inuu wax tarkiisin karo oo aan maskaxdiisa tashatut ku dhicin ayay kor u qaadaa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay duuduub ahaan cibaadaadku nolosha qofka muslimkaa wax badan bay taraan. Waxaa ka mida bay leeyihin waxay kordhiyaan dee maadiyaadkan bini aadamku jecel yahay, oo Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisaa soo degta. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dadku iimaan iyo alla kacabsi uu laga helo, cirka iyo dhulka ayaannu u furaynaa baa Ilaahay leeyahay barakadooda. Idan waxa aynu sheegnay oo dhammi waa fawaa'id dunawiya. Cibaadaadka qofka muslimka uu samaynayo intaan aakhire la tegin adduunkuu ku helayaa nimco tiro badan loo Ilaahay yaboohay uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ka labaadna dee waa wixii ugu weynaayeynu cibaadadaba u samaynaynay, oo ah kow, maalinta qiyaamahee dadku dhibban yahay inaad badbaaddo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame ee dadka naftu isugu timaaddo, dadka carshuraxmaanka hadhsanaya anwaac cibaadaadka ka mida dad sameeyey inay yihiin. Dhallinyarada iyada si gaaraa loo tilmaamaa, layidho shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku koray. Qofkii Ilaahay cibaadadiisa ku koraaba hadhkaa wuu helaya. Imaamkii caadilkaa la sheegay, kii wax sadaqadaysanayaa la sheegay. Idan qiyaamo waa maalin adag. Hadduu waxaad qiyaastaa maalin khalqiga min Aadam laga soo bilaaba ilaa ka u dambeeya meel qura ay wada taagan yihiin, oo cadceeddu dhowday, oo dadkoo dhammi dhididayo, oo la qaawan yahay, oo aad dhididayso, dembigaagu intuu leeg yahay, oo 50 sannadood meeshaa la joogayo aan laga dhaqdhaqaaqaynin. Adduunka waxaynu joogno o dhammi waa 60, 60 iyo 70 sano, 50,000 oo sannadood adugu xisaabi meel la taagan yahay. Janniya naarba intaan la tegin ha dambeeyaan kuwaas. Meeshan inaad badbaaddaa wax weyna, meesha tan inaad ku badbaaddo. Dadka badbaadayay alyowm alcasiib, dadka badbaadaya waa ahlu cibaada dadkii ahaa. Intaa kadibna dadka jannada gelayaana ee khufraanka helaya, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Kuwa jannaadka helayaana waa acmaashaa saalixa. Idan min ahami fadaa'il alcibaadaat waxaa ka mid ah altathiiru min aldunuubi waalmacaasi. Bulshada iyo qofkaba in lagaga daahir yeelo dunuubta iyo macaasida. Bulshadii macaasideedu yaraataa, wanaaggeedaa bata, horumarkeedaa bata, badhaadhaheedaa bata. Waxa dhib taagan oo dhammi in badanoo ka midi waa waxaynu samaynay ciqaabtii ka ratibantay. Wixii aynu samaynay ciqaabtii ka ratibantay ayaa dhibaatooyin tiro badan oo ina haysta ay yihiin. Haddii markaa uu bato dunuubteenna inay maydhanto, cibaadaadku maydhaan. Cibaadaadka waa kii Nebigu tilmaamayey shan salaadood ninkii tukaday jamac ku tukadaa dee inuu la mid yahay webi nimuu hor maro oo shan jeer maalintii ku maydhaa si uu dembi ka noqonayo, soon ilaa soon in dembiga lagu dhaafo, xajka ka yowmi waladatu ummuhu inuu noqdo. Cibaadaadkaa tirada badan leh qofku hadduu israacraaciyo, macnaheedu waxa weeyaan dunuubtiisaa maydhmaysa, macaasidiisaa yaraanaysa, Ilaahay maxabbadiisa iyo raalli ahaanshihiisuu helaya, thawaab iyo ajar badan buu helayaa, naftiisaa daahirsamaysa, quluubtiisaa daahirsamaysa. Si kale haddaynu u nidhaahno, alsacaada addunawiya walukhrawiya ku kulmaya. Adduunkana inuu liibaano, aakhirana inuu liibaano ayay noqonaysaa. Cibaadaadkaasi thawaabka laga helayo iyo fawaa'idda ku jira waxaa ka mid ah fitanka iyo mixankaa yaraada. Dee cibaadaadku bataan, fitanka iyo mixankaa yaraanaya. Cibaadaadkaasi fadaa'isha ku jirta waxaa ka mid ah bulshada takaafulkeeda ijtimaaciga iyo isku xidhnaanteeda xoogooba. Oo haddii zakaadka iyo sadaqaadka la bixiyo, xataa dowladuhu cashuuraha iyo waxaan ay qaadaan oo qaybo badan laga yaabo inaanay diin ahaan kuba bannaanaanin, waa laga maarmi lahaa haddii nidaamkii islaameed ee dhaqaaleed la isticmaalayo.
Oo xisaabiya mid ka mid ah wuxuu xisaabiyey waddanka Maraykan wuxuu cashuur qaado oo dhan marka la isku daro, haddii la dhinac dhigo maalka haystaa zakawaadka laga bixinayo, inay almost isku dhadhow yihiin. Waxay yidhaahdaan 3% bay gaadhi lahayd, 3% haddii nidaamka zakada maalkooda lagu qaado, cashuur ahaan loo qaado. Haddii laakiin zaka loo qaado, waa 2.5 in la qaado. Almost way isku dhadhow yihiin baa la yidhaahdaa. Laakiin dadkii unbaa dariiqa shaydaanka jeclaaday oo inay maraan dariiqaasi khayrkaa ee wixii loo baahnaana la helaya, hantidii loo baahnaa. Idan waxaan leenahay takaafulkeenna ijtimaaciga, bulshadeenna iyo say isugu filan tahay, way isku filaan lahayd dhaqaale ahaan haddii nidaamkeeda zakawiga ama nidaamkeeda iqtisaadiga islaamiga lagu dhaqmayo. Bulshadana khayrku waa ku dhex faafi lahaa. Ayuha alaxiba, maadaama laadimayo warkayga waan soo koobaya, wuxuu ku kooban yahay cibaadaadku noloshoo dhan bay horta koobtaa cibaadadu. Waa midda labaade, noloshoo dhanna waxtar bay u tahay. Hadday tahay nolosha adduunyo, waxtar badan bay u tahay. Hadday tahay aakhirana, qiyaamo ha noqoto, siraadka si aad uga badbaadaysa ha noqoto, janno si loo gala ha noqoto, naar si looga badbaado ha noqotee, taana waxa lagu badbaada ee keliya waa cibaada uun. Marka adduunna manfac bay leedahay dunawiya, oo macnaheedu maaha qofka haddaynu dadka cibaadada ku boorino, macnaheedu maaha inaynu dadka adduunyada ka kaxaynayno. Cilmaaniyiintu waxay sheegaan dadkii masaajidunbaa kusii wadaane dadka xoogsada dheh, cibaadadaa xoogsiga sheegtaa. Dadku hadday Ilaahay bartaan, taasaa xoogsiga iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba tanbaa furo u ah. Laakiin waxaynu u baahannahay sidii Ilaahay sheegay inay cibaadadeennu waafaqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba wayna abaal marinayaa, waanayna jannaynaya, waanayna barwaaqaynaya. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.